Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo la kulmaya madaxda sare ee beesha caalamka, dowladda Soomaaliya oo ka naxday go'aanada culus ee kasoo baxaya xukuumadda Somaliland, qorshayaal waaweyn oo lagu diyaarinayo magaalada Hargeysa. Wararkii ugu dambeeyey ee Somaliland ayaan idiin soo baahin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa, hadduu Eebbe idmo, ciidamo ka mid ah kuwa kasoo jeeda beesha Dhulbahante oo qaatay go'aan ka dhana madaxda sare ee dowlad goboleedka Puntland, xilli ay shaaciyeen haddii deegaanadaasi la keeno xildhibaanada kasoo jeeda deegaanadooda islamarkaana ka mid ah maamulka Puntland in iyaguna ay ku biirayaan xukuumadda Somaliland. Go'aanka culus ee kasoo baxay xubnahan, wararkii ugu dambeeyey deegaanadaasi ayaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xogo ku saabsan qorshayaal waaweyn oo la diyaariyey, ciidamo hubaysan oo kasoo baxaya jidaha gobolka Sool. Haddaba ciidamadan halkee ayay ku wajahan yihiin? Macluumaadyo iyo xogo ku aadan ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij horeedka Daafurka Wararka, hadduu ay biidmo. Ee marka hore aan ku bilaabo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu wadaa inuu aado ama u baxo safar dalka dibadda, isagoo la soo kulmaya madaxda ugu sareysa Qaramada Midoobey iyo beesha caalamka, islamarkaana kala hadlaya arrinta ictiraafka iyo xukuumadda Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ictiraaf uraadinta Somaliland uu geenayo meesha ugu sareysa, islamarkaana uu gaarayo ilaa dalka Maraykanka, isagoo lasoo kulmaya madaxda ugu sareysa ee dowladda Maraykanka. Tallaabadan iyo safarka degdega ee madaxweynaha uu ku baxayo ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu muujinayo islamarkaana uu si toosa banaanka usoo saarayo qorshayaasha waaweyn ee xukuumadda Somaliland u hirgelaya. Tan iyo markii xukuumaddu ay si ambaqaaday howlaheeda shaqo, waxaa muuqanaysa in guud ahaanba si weyn ay u gaarayso guulo waaweyn, islamarkaana la muujinayo tallaabooyinka muhiimka ee lasii ambaqaadayo. Xubno ku dhow madaxweynaha islamarkaana ka mid ah xafiiska madaxweynaha ee Somaliland ayaa sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay si toosa usoo wacayeen xubno ka mid ah Midowga Yurub, Qaramada Midoobay, beesha caalamka iyo xubno kale oo si weyn u dareynaya arrimaha Somaliland, islamarkaana kala hadlaya tallaabooyinka uu madaxweynaha qaadayo, qorshayaasha u diyaarsan iyo guud ahaanba waxyaabaha sida waaweyn halkaasi looga sii hambaqaadayo. Tallaabadan uu madaxweynuhu qaaday ayaana ka dhigan in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu sii laba jibaarayo howlaha shaqo ee deegaanadaasi ka soconaya, tallaabooyinka culus ee lasii ambaqaadayo. Waxaana madaxweynuhu uu sheegay in guul weyn laga soo hooyay dhanka dagaalada, islamarkaana uu guulo kale kasoo hooyayo dhanka iyo diblomaasiyadda, xilli uu shaaciyey in Soomaaliya iyo huwanta uu kaga adkaaday arrinta ictiraaf uraadinta ee xukuumadda Somaliland. Hogaanka guud ee Somaliland ayaa xilligan waxa uu qorsheynayaa in gebi ahaanba uu soo afjiro arrinta ku aadan in huwanta si toosa loo soo gabagabiyo. Sidoo kale safarka madaxweynaha ayaa daaran in si toosa loo soo afjiro colaada gobolka Sool, islamarkaana lasoo gabagabeeyo ciidamada huwanta oo muddooyinkii u dambeeyaba ku howlanaa sidii deegaanadaasi colaadu ay uga sii horin lahaayeen. Ciidamada huwanta ayaa maalmihii u dambeeyaba waxay ahaayeen kuwa naflacaariya oo sii banaynaya ama kasii baxaya saldhigyada kala duwan ay ku sugan yihiin, iyaga oo dib ugu laabanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii khilaaf aada u culus uu soo kala dhexgalay iyaga iyo waa xubnaha kale ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Tallaabooyinkan udil ayuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxauu ku qeexay in markan si toos ah xukuumaddu ay guul weyn u gaarayso. Tan iyo markii go-aankii uu kasoo baxay dowladda Itoobiya ee aqoonsiga Somaliland, waxaa magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ka bilowday dabaaldegyo iyo mudaharaadyo si weyn loogu taageerayo tallaabooyinka uu qaaday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo si weyn deegaanadaasi uga socday. Madaxweynaha ayaa si ambaqaadaya qorshaha. Waxaa muuqanaysa in guud ahaanba si weyn looga adkaanayo, islamarkaana lasoo bandhigayo qorshayaasha kala duwan ee deegaanadaasi ka soconaya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, beesha caalamka, Qaramada Midoobay iyo ururo kale oo caalamiya ayaa si weyn uga dalbanaya in ay la kulmaan islamarkaana arrimahaasi kala hadlaan. Waxaa sidoo kale macquula in madaxweynuhu guul weyn uu soo hoyo, islamarkaana si weyn loo soo aqoonsado xukuumadda, maadaama iyagu ay ka dalbanayaan in kulanma ay la yeeshaan madaxda sare ee Somaliland. Dowladda Itoobiya tallaabadii ay qaaday ayaa Somaliland waxay uga dhigneyd mid caalamka kusoo jeedisa, islamarkaana ay indhaha ku hayaan guud ahaanba Somaliland, iyaga oo ku mashquulsan tallaabooyinka la qaadayo iyo howlaha kala duwan ee ka soconaya deegaanada Somaliland. Waxaa sidoo kale muuqanaysa qorshayaal waaweyn oo halkaasi lagu diyaarinayo, tallaabooyin lasii ambaqaadayo iyo guud ahaanba sida ay ugu diyaarsan yihiin howlaha kala duwan ee deegaanadaasi ka soconaya. Qorshayaashan iyo guud ahaanba tallaabooyinka la ambaqaadayo ayaa dhammaantoodba waxay ahaayeen kuwo xukuumaddu deegaanadaasi ku diyaarisay.
Islamarkaana waxaa muuqanaysay in xukuumaddu markan ay u diyaarsan tahay si laba jibaaridda in ay ka miro dhaliso mowqifkeeda ku aadan in Somaliland ay hesho ictiraaf toosa, islamarkaana ay ku guuleysato howlaha shaqo ee muddooyinkii u dambeeyaba xukuumaddu ay ku howlaneyd. Xukuumadda ayaa sidoo kale waxa ay si toos ah dibadda u soo saartay, islamarkaana ay muujisay in guud ahaanba markan ay u diyaarsan yihiin in si toosa loo soo gabagabeeyo islamarkaana loo soo afjaro ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ka dagaalamaya. Ciidamadii ugu badnaa oo ah kuwa qalabka sida ee Somaliland ayaa la geeyey jidaha gobolka Sool, taasi oo ka dhigan in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu markan qaadayo tallaabo muhiima oo ka dhana ciidanka huwanta, taasi oo u muuqanaysa in madaxweynuhu markan uu sii laba jibaarayo howlaha shaqo iyo guud ahaanba sidii loo soo ciribtiri lahaa ciidamada huwanta oo iyagu muddooyinkii u dambeeyaba deegaanadaasi ku dhuumaaleysanayo. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, ciidamo ka mid ah kuwa ka soo jeeda magaalada Laascaanood una dhashay beesha Jaamac Siyaad ee Dhulbahante ayaa ka hortagay xubno ka mid ah baarlamaanka lixaad ee dowlad goboleedka Puntland oo loo diyaariyey in ay soo gaaraan dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hase yeeshee xubnahan ayaa si toosa waxay u sheegeen in xildhibaanadan ay ka mid yihiin baarlamaanka maamulka Puntland, islamarkaana aysan soo cagadhigi karin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tallaabadan ayaa si weyn uga nixisay xildhibaanada baarlamaanka Puntland ee deegaan ahaan kasoo jeeda magaalada Laascaanood, kuwaas oo iyagu muddooyinkii u dambeeyaba doonayay in guud ahaanba deegaanadaasi ay soo gaaraan, islamarkaana ay la kulmaan madaxda sare ee huwanta, garaadada beesha Dhulbahante, sidii ay ugu qanci lahaayeen waxyaabaha iyagu ay damacsan yihiin. Hase yeeshee tallaabooyinkaas ayaa noqday halbacaad lagu lisay, waxaana xaaladdu ay u muuqanaysaa in guud ahaanba xubnahan si weyn looga adkaanayo, isla markaana la fashilinayo howlaha kala duwan ee deegaanadaasi ka soconaya. Sidaan kasoo xiganay xubno ka mid ah dadka sida aadka ugu dhow ciidamada iyo saraakiisha Somaliland, waxay sheegeen in xukuumaddu markan ay u diyaarsan tahay, isla markaana ay dibadda soo dhigtay qorshaheeda ku aadan la dagaalanka ciidanka huwanta, taasi oo muujinaysa in markan si weyn ee markaasi loo dharbaaxaynayo loogana hortegayo ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ka dagaalamaya. Xukuumadda ciidamadii ugu dambeeyey ayay geysay jidaha gobolka Sool, waxaana tani ay muujinaysaa in fursad weyn xukuumaddu markan ay helayso, taasi oo muujinaysa in ciidamadu ay u kala baxayaan laba garab, iyagoo markii horeba khilaaf aada u culus uu ka dhexeeyey. Hase yeeshee khilaafkooda markan uu sii xoogeysanayo, islamarkaana uu sii laba jibaarmayo. Ciidamadan ayaa intooda badan waxay u badan yihiin Jaamac Siyaad, hase yeeshee waxaa jira xubno kale oo iyaguna ka mid ah beesha Dhulbahante, sidoo kalena isku mowqif ay yihiin ciidamadan, islamarkaana diidan in guud ahaanba xubnahaasi ay soo gaaraan deegaanadaasi. Barnaamijka Dhabka Hadal ee Daafurka Wararka halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.